Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo ku kulmay qasriga Al Safa ee magaalada Maka Al Mukarama ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, amniga iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gef ku tilmaamtay heshiiskii dowladda Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, waxayna tilmaameen in heshiiskaasi caqabad ku yahay daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhanka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, ganacsiga, maaliyadda, kalluumeysiga iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele iyo safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga. Dhanka Sacuudiga waxaa kulankan joogay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ciyaaraha, wasiirka ilaalada qaranka, la taliyaha amniga, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo safiirka Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo Sacuudi Carabiya booqasho rasmi ah oo uu ku tegay Abriil 2deedii ee sanadkan.